Beeshii aan suldaanka u ahaa Bahabar Muuse, hawl adag baa dee dadkuba ku jiraa, ummadduba ku jirtaayoo kaarqaadashadii iyo hawsheeda iyo abaara isku beegay iyo dhibaato badan baa lagu jiraa. Anuu horaan u hadlay, nin musharaxaan wadnay, Fu'aad Yuusuf Cismaan layidhaa, Fu'aad Yuusuf la yidhaaho, waanigii yidhi war codka iyaguu ku raaxaysanayaa. Waxa weeyaan xigtadii, waxa weeyaan aqlabiyaddii Bahabar Muuse ama cid kale oo maaragta dee u xigta ahayd waxba yar shaashaynasaan lahayn. Go'aankoogii baan maanta taageeranaa, waanan ugu ducaynaynaa, waanan taageeranaa, waanan isbarbar taaganaa. Waxa weeyaan sidii hore baan ugu sheegay, cod laga werwaro oo cida u qaybsama, waxa weeyaan cod keliyahoo badan oo lagu kalsoon yahay ayaan ka door bidnay. Shir baan ku qabannay aqalkii Bahabar Muuse u kiraysnaa ee weynaa. Go'aanka iyaguna wakaa, odayaduna way hadli doonaan. Waar inta yare hadhayna ha la dadaalo, ha la dadaalo, kaarka ha la qaato, ha la dadaalo.
Khuseeya wacyigelin yaanu gudbinaynaa beelaha ama beelweynta beesha Bahabar Muuse, Maris iyo Aadan, meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaannu leenahay ummaddu hadday go'aan gaadho oy tashato oy wax ku heshiiso, qofka waxaa lagu heshiiyey mu'amaraadi faa'iido kama gaadhayo. Wuxuu waa tol, xukuumad maaha. Tolku waxau is yidhaahda in la ayido oo la fuliyo oo lagu kalsoonaado way muhiimadda ugu fiicani. Waxaan leenahay go'aanka Bahabar Muuse wuxuu ahaa in Fu'aad, toddoba musharax baa isku timid maalintii, Fu'aad baa ka soo hadhay, annagaa ka soo reebnay. Fu'aad Yuusuf Cismaan ayaan ka soo reebnay. Inta kaliba way u tanaasuleen. Nima aan tanaasulin lixdii musharaxee kale ma jirin. Sidaa darteed in go'aankii caynka ahaa cidi jebiso oy ag dhaqaaqdo, waxaan ka siinaynaa digniin. Adiguna inkaarha qaadan, kuwa ag socsocdowna dee ma aha, ma cid idiin diratay ma jirto. Dalka waan soo wada marnoo, tuulo walba waxa la noo sheegay inuuna Cabdilaahi intuu yimid cod weydiisay Lughaya, Cali Xaydh, Gargaara, meel kastoy Bahabar Muuse taalo, Boorama, cid alle cid uu yidhi musharax baan ahay inayna jirin. Gargaarana xigtadii ugu xigtay go'aankii ay gaadhay waad ogeydeen. Waar waxaan leeyahay kuwa meelaha istaagtaagaya ee uu taleefanka kula soo hadhadlayow, haddaad oday tahay iyo haddaad mas-uul tahay iyo haddaad waddanka dibaddiisa joogto iyo haddaad gudaha joogtaba, ka noqo tolkaa ha fashilinayni. Cabdilaahi waxba fashilinaya, waxa wax fashilinayay waa kuwa annagaa ku taageersan tahay. Aad baan u salaamayaa inta joogtiya. Ilaahina tolkii cidi kama hor joogto, inuu u yimaado uu la tashado intaa ugu fiican bay ahayd. Aad baan idin salaamaya.
Arrintaas markii laga dooday, laga wada hadlay, waxaa la isla gartay in Bahabar Muuse musharax ay leedahay keli ah, musharaxaasoo la yidhaahdo Fu'aad Yuusuf Cusmaan. Ninkaas ayay Bahabar Muuse isku raacday, horena iskugu raacday, ilaa maanta oo u dambaysana ay muxuuaha go'aan ku gaadhay inuu ninkaas musharax yahay. Cidda kale ee meelaha wax ka wadwadaay hawshaa waxba kama jiraan. Codku waa meel weeyaan, ninkaasaana loo codaynaya. Ta kale waxa weeyaan taasoo shir baa la qabtay oo Boorama lagu qabtay oo lagu doortay, lix baa toddobay ahaayeen, ninkaasaa laga soo reebay, intii kale oo dhan waa la reebay. Sidaa daraaddeed waxaan ayidaynaa shirarkii hore ee Bahabar Muuse isku raacday iyo kii Gargaaro ka dhacay iyo kii Boorama ka dhacay iyo kan maanta ka dhacay Boorama, oo isla markaa odayaashii oo dhan reer muxuuha Bahabar Muuse oo dhan iskugu yimaadeen ayaan taageersannahay. Wixii halkaasa socda ama ninkaa muxuu ahay wax inanka iyagana waxaan leenahay inuu dadkiisa soo raaco, ducada iyo muxuuha qaato, muxuu ahaye wixii reerka uu gartay muxuuha nasab ahaa. Wasalaamu calaykum.
Annagoo beesha beelweynta Bahabar Muuse ah oo maanta iskugu nimidnay halkan gurigii nooga karaysnaa Boorama, shirka iyagu wuxuu daarnaa in wixii hore ay Bahabar Muuse go'aan ugu gaadhay.
Kala saaristii inamada ee halkan magaalada Boorame oo waxay ahaayeenba aakhirkii laga soo reebay hal nin oo keliya. Waxa weeyaan waxaan leenahay annagu dhammaantayo waxaanu taageersannahay shirkii ka dhacay Gargaara ee go'aanka lagu soo gaadhay in murashaxa Bahabar Muuse maanta uu yahay baarlamanka Fu'aad Yuusuf Cusmaan. Inamadayadii kalena aan ka reebnay ina kaalin adeerka nahay, anugu weliba si gaara habarwadaag baan u nahay, ee isaguna maanta ka dhex kacay ee tolka ka dhex kacay ee keligii isagu goonida u socda. Waxaannu leenahay tolka habaar ha ka qaadin, tolka u soo noqo, waxba kaa xumaan maayaan. 20 jir baa tahay, haddii Ilaahay nafta kuu daayo 4 sano ama 5 sano wax macnaa maaha, waa beri toola un baa la joogaa. Marka Cabdilaahi, anigu waxaan aad iyo aad iyo aad hadalkayga waxaan aad u khuseynaya Cabdilaahi. Waxaan leeyahay tolkaa ha carshacarshaynin, kaalintaadii ku soo noqo. Nin jiro oo la yaqaano oo waxaad ahayd nimanka u tirsan reer Cali Madoobe, xag ganacsi iyo xag walba ayaad ahayd. Marka maanta waad ogtahay maanta weliba khatarta lagu wada jiro, beesha lafteedu ku jirto. Walaalow, hayna kala jebinin, noo soo noqo, walaalahana u soo noqo, noo soo tanaasul, noo kaalay aanu kuu ducayno. Wixii kaa baxay iyo wixii kale kaa maqanna tol baad u leedahood sheegan. Marka sidaa iyo nabad.